Calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan madaxda fadhida, macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiga Bilaal, ardada dugsiga Bilaal, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan ee ay ku qalin jabinayaan ardada ka tirsan dugsiga Bilaal ee ah qaybtii luqadda ama Ingilishka. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan idin soo dhowaynayaa. Waxaana leeyahay mabruuq, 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 guul ayaan idiin rajaynayaa. Ma aha markii ugu horraysay aan ka soo qayb galo xaflad lagu qalin jabinayo oo dugsiga Bilaal ah. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinaya uguna mahadnaqayaa maamulka dugsiga Bilaal oo runtii waxa weeyaan si fiican ardadii ay gacanta ku hayeen sida ay u dhiseen, hadday tahay xagga akhlaaqda, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga nidaamka iyo labisyada, hadday tahay sistamkii ardaynimo oo dhan oo ay u dhammeeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay idinla garab galay, halkaa ka sii wada. Waxaan ku sii darayaa waxa weeyaan waxaad tihiin mudhihii mustaqbalka, kuwii qaranka iyo kuwii dalka Somaliland baa tihiin. Waxaa laydinku tabcayaa inaa berrito dalka iyo dadka, waalidkiinna, naftiinna, kuwa wax idin baray dhammaantoodba inaa anfacdaan ayaa laydinku tabcayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwo ka soo baxa, inaydaan noqon kuwo derbiyada iska fadhiisto sheekeeya, in kuwa wixii la baray ee lagu shubay kuwo ka faa'iideeya oo naftooda iyo dalkooda iyo waalidiintoodba uga faa'iideeya ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Waxaan idiin rajaynayaa, aana ku rajo weyna inuu iskuulka Bilaal taariikhda Somaliland ee waxbarashada ah uu meel fiican ka geli doono, mustaqbalkana uu noqon doono kuwa taariikhda ugu mudan le dhinac kastoo laga eegoba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin la dhammaysan lahaa xafladda. Shir baan tegayaa oo maalinta Khamiista waa shirkii golaha wasiirada. Aad baan uga xumanahay inay Khamiistii iyo maalintii qalinjibintiinu isku soo beegmaan. Waxaan se idiin hayaa niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan oo aan idinku soo dhawaynayo. Dhammaantiinna waan idinla barbar taaganahay. Dhammaan marti sharafta waan u mahadnaqayaa, dadkii xafladda soo agaasima waa u mahadnaqayaa, maamulka Bilaal iyo ardadiisana waa u mahadnaqayaa. Aad.